Tacsida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacag ay siiyaan waa xidhaynaa ilaa iyo ruugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu sheegay ayaan dhexe inaan hadda jirin meel dhexa oo la istaago. Warkaas waa sax.
Meel dhexe oo la istaago oo laga batacbataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay.
Aniga waa taqaanaan soo maha? Dowladda hadda jirtay aniga waa isu ka taqaanaan soo maaha? Dagaalka hadda lagu jiro waxaan ku garab taaganahay dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiraan wax la yidhaahdo Damul Jadiid, Nabad iyo Nolol, xisbi hebel ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Qof kasta oo diida inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha inuu ku garab istaaga dagaalka Al-Shabaab isagoo ka raadinaya siyaasad, qofkaas waxaa u aqoonsanaynaa inuu cadowga ka tirsan yahay. Warkaan aan ku soo celiyo. Si fiican ii dhegeysta. Warkaan aan ku soo celiyo. Qof kasta aan ismaqalno dhalinyaro. Warkaan si fiican u dhegeysta. Qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya damac kale maalin inuu qabsado, hal ikhtiyaaro maanta haystaa waa inuu dowladda ku garab istaago dagaalka. Waxaan leenahay siyaasi oo aqligaa ka shaqaysii, Xasan Sheekh ha ku xumaynin dagaalka Al-Shabaab. Aqliga ka shaqaysii, yaa kuu fiican, yaa kuu fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsan ukash. Waxaan rabnaa siyaasiyow adiga isweydii, Xasan Sheekh waxaada ugu xumayn, yaa adiga kuu fiican inuu Xasan Sheekh haddii dabacba kugu jiro oo Al-Shabaab la dagaalamo oo adigu Xasan Sheekh aad ka guulaysato, Soomaaliyan Al-Shabaab joogin? Aqliga ka shaqaysii. Sideedaba amniga lama siyaasadeeyo. Amni waa amni. Waa sidaan warka ku bilaabay, cadowgu waa noo midoobay. Wuxuu midoobay inuuna dilo, waxaan u midoobaynaa inaan dilno. Guriga uu ku jiro soo sheega. Waxaa kaloo wehliya oo laga yaabo dowladdu inay dhibsato oo aan rabaa inaan sheego, Al-Shabaab lagulama dagaalami karo shuruuc iyo xeerar dagaal. Al-Shabaab si loola dagaalamo oo loo xanuujiyo waxaa loo baahan yahay xeerarka iyo shuruucda dagaalka in laga tago. Al-Shabaab waxay dileen waalidiinteenna, waxay dileen ilmaheenna, waxay dileen hooyooyinkeenna. Intay sameeyeen oo naxariis darro ah in u dhigantaan ku samaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idinka codsanaynaa hawshaan intay socoto laba qodob aan ku ballanno, saddex qodob aan ku ballanno. Qodobka koowaad waxaa weeye gurmadka socda inaan garab istaagno oo aan midowno. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasadda wax la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta in halkaas aan iska dhigno oo annaga dhammaanteen aan dowladda iyo ciidanka garab istaagno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan u diyaar garowno dagaal naxariis darro ah iyo bannaanbax aan kala har lahayn oo aan ku qaadno ganacsatada qaybta mujrimiinta ah oo Al-Shabaab lacagta siiya.